Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah koox weysan oo xalay dilay Xaaji Saciid Ciise Doon, Madaxweyne Farmaajo oo u ambabaxay dalka Ruushka, meydka taliyihii ciidanka Gorgor oo aan weli la aasin, waa maxay sababta ka dambaysa? Taliska booliiska oo war ka soo saaray amniga Galmudug, Jubbaland oo si kulul uga hadashay dilka ganacsada Xaaji Doon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2019-ka. Kun isu dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha. Warbaahinta ayaa ogaatay in dadka shaqada laga eriyey isugu jiraan laba nooc ama shaqo ka joojintooda loo maray laba qaab, taas oo laga yaabo in shaqaale kale ay saamayso. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu sababeeyey labadan qodob oo kale ah: kow, in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo ambabaxeen dalka dibaddiisa. Dadka maqan waxay isugu jiraan kuwa tahriibay, kuwo kale oo helay fursado dibadda ah oo dhib la'aan ku tegay, iyo qaar ka maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha. Labo, iyo qaar kale oo laga dalbaday in dib u habeen kadib la yimaadaan saxiixa ama wakiil ka noqda xildhibaan, kuwaas oo heli waayey xildhibaankooda, halka markii hore ay ku joogeen saxiixa ama ay wakiilo ka ahaayeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiin aan xil haynin. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in ay heli la'yihiin xildhibaankooda dowladda, maamulka gobolkana uu diiday damiin qof aan ahayn xildhibaan. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in ay jiraan dad ka badan 100 qof oo kale oo laga yaabo in ay saamayso arrintan. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ayaa qaba walaac xoog leh oo ku saabsan mustaqbalka shaqadooda, maadaama xildhibaanada ay u badan yihiin kuwa aan ka jawaabin moobeelkooda. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabsi, ayaa dalka dib ugu soo laabatay kadib dhaawac halis ahaa oo ka soo gaaray qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Saynab oo markii ay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde la hadashay warbaahinta qaranka ayaa wacad ku martay in aysan dalkan ugu cabsan doonin waxa ay ugu yeertay argagixiso inta ay naftu ku jirto. Guddoomiye Saynab oo jir ahaan uu raad badan ku reebay qaraxii isnidaaminta ahaa ee lagu dilay mas-uuliyiin uu ku jiray guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Yariisow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelisay garab istaagooda intii ay dhaawaca ahayd. Guddoomiyaha ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi loogu soo dhabiibo, waxaana xusid mudan in Saynab ay ka mid ahayd dadkii dhaawacyada ugu daran ay ka soo gaareen qaraxaasi. Intii ay ku jirtay qabanqaabada safarka ay ugu soo laabanaysay dalka ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah ehladeeda ay ka naxeen, islamarkaana ay ugu yimaadeen su'aalo ah: "Ma dalkii aad sidan ku soo noqotay baad ku laabanaysaa? Iska joog halkan, ayaan shaqo kaaga raadinaynaa." Balse guddoomiye Saynab ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay qof walba hadduu ka tago dalka in jiilka mustaqbalka ka leh dalkan ay sidan ku jiri doonaan. Cagajugleen iyo iskuday kasta oo ay ku arqaladanayso argagixisada ayaa waxa ay sheegtay in aysan ku reebi doonin halgankeeda u adeegidda dalka inta ay naftu ku jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoogan ka muujiyey halka uu ka socdo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu muujiyey in laga yaabo in sida wax u socdaan ay hogaamin karto in kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ah ee ICJ. "Maxaa ku dhacay kiiskiinii badda ee maxkamadda ICJ? Dadkayna waxay xaq u leeyihiin sababta iyo sida kiiska dib looga dhigay. Mise tani waxay bilow u tahay heshiis ka baxsan maxkamadda?" ayuu yidhi Xasan Sheekh. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan su'aalaha ku saabsan sababta kiiska dib looga dhigay, iyada oo Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, maadaama xeerarka maxkamadda ICJ ay dhigayaan in kiis aysan labada dhinac isku raacin aan dib loo dhigin karin. Sidoo kale, aamusnaanta xukuumadda hadda jirta ee ku caanbaxday inaysan dadka la hadlin ayaa sii kordhisay walaaca ay dadka qabaan, waxaana hadda jirta tuhun la xiriira in dowladda laga yaabo inay ogolaatay in kiiska dib loo dhigo. Wararka naga.
Soo gaaraya xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Marka ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee xalay ay ku degtay doon ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Badda ayaa waxaa weli ku maqan hub iyo ciidan, iyadoo qaarna laga badbaadiyey. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan cutubka 14-ka Oktoobar ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri, kuwaas oo ku maqan xeebta magaalada Marka. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka iyo 12-ka askari oo kale ayaa lagu soo badbaadiyey badda kadib markii dooni ay ku safriyeen ay xalay ku degtay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha gobolka ayaa SBTV u xaqiijiyey in laba askari, ku dhowaad 20 qori oo AK-47 ah, laba BKM, dabajeex iyo doontiiba lagu la'yahay gudaha badda. Ciidan kale ayaa isla xalay ka soo baxay Muqdisho, kuwaas oo gurmad ahaan ugu yimid ciidanka iyo hubka ay doontu ku degtay xeebaha Marka si loo badbaadiyo. Ciidanka ay doonta la degtay ayaa sidaa la sheegay ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna doonayeen in safar dhanka badda ah ay ku soo galaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waayihii dambe, inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ee iskaga kala gudbaya magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa safaradooda u weeciyey dhanka badda, maadaama uu adkaaday marinka dhulka oo ay Al-Shabaab minooyin geliyeen meel kasta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aan ka gaaray buuxinta boosaskii ay ka geeriyoodeen agaasimayaal, guddoomiye degmo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, kuwaas oo ku dhintay qaraxii 24-kii bishii toddobaad ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa odayaasha, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir u sheegay in aan qof aysan ogeyn madaxtooyada Soomaaliya loo qaadan karin boosaska marxuumiinta, halka uu sidoo kale mar amar ku bixiyey in aan xilka laga qaadi karin dadka qaba dhaawacyada ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha dalka ku suganba. Amarka madaxweynaha oo aan ahayn mid lala wadaagay warbaahinta ayaa xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa inuu sidaasi ka soo baxay. Madaxweynaha ayaa hadalkan amar ahaan u siiyey duqa gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xildhibaano u tegey oo doonayey in ay boosaskaas dad ay wataan loogu magacaabo. Waa mid ka mid ah go'aanada taariikhda geli doona ee ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo uusan ahayn mid dibadda yaallo oo ay u soo bandhigeen shacabka Soomaaliyeed. Waalidiinta dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir ayaa maalmihii la soo dhaafay qabay walaac ku saabsan in haddii dadkoodii waaweynaa haddana ay baqdin ka qabaan in ay waayi doonaan boosaskii ay ka baxeen oo dhaqan ahaan godaha gudaha Soomaaliya loogu yeero kursi dhiig leh. Afhayeenka hay'adaha amniga ee Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa si kulal uga hadlay dilkii xalay Kismaayo looga geystay Xaaji Saciid Ciise Adoon oo si weyn loogu yaqiinay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdinuur ayaa sheegay in Jubbada ay aad ugu xun tahay dilkaasi, islamarkaana ay tacsi u dirayso ehelada marxuumka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey dilka ganacsadahaasi. Afhayeenku waxa uu xusay in ciidanku ay baaritaano ka dhan ah raggaasi ay ka wadaan halkaasi. Marxuum Xaaji Saciid Ciise Adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa marka laga yimaado in ay magaalooyinka kale ee dalka ula siman tahay weerarada argagixiso, waxaa iyada u dheer siyaasado cakiran oo ay cagaha la gashay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday wakhtigii hore ee xilhaynta madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa aan weli la aasin meydka taliyihii ciidanka Gorgor ee Kommandoska Soomaaliya, kaas oo 3 habeen ka hor lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka Akis Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in weli uu muran ka taagan yahay sababta keenta dilka taliyahaasi oo lala toogtay askari ilaalo u ahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulan dhex maray iilada taliyaha iyo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Qaar ka mid ah iilada marxuumka ayaa inoo sheegay in wasiirka bixiyey jawaab aysan ku qanacsanayn sida ay hadalku dhigeen. Waxaa kale oo intaasi ku dareen in meydka aysan aasi doonin inta ay dowladdu ku caddaynayso sababta keentay dilka marxuumka. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa horay u sheegay in dhammaan la xiray askartii ku Sugnayd kontaroolka lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor. Maxaadey Suleymaan Abikar ayaa ahaa shakhsi dhalinyaro ah oo firfircoon, waana sarkaal hogaaminayey howlgalkii lagu qabtay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgelayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowda Afrika, maalgashayaasha iyo khubarada waxa ay kaga aransan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Seju ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgelaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxa uuna dalkayna u yahay fursad aynu kusii ambaqaadayno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cabud, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Mudane Nuur Diiriye Xirsi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamayd aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.